Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa macalin Mustafa Maxamed Axmed oo mar kale idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii xiisadeennii labaad ka Mustafa ahaan iyo cashirkeennii lixaad aynu ka soo gudbinayno barnaamijka Kabaro TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaynu ka sii anba qaadi doonaa halkii aynu kusoo joojinay xiisadeennii hore. Waxaynu xiisadeennii hore soo dhiganay waxaa loo yaqaano Hess's lawga. Waynu soo qeexnay waxa uu sheegayo Hess's lawgu, oo waxaynu soo nidhi Hess's lawgu wuxuu inoo sheegayaa enthalpy changeku inuu ka madax bannaan yahay waddada la maro haddii laga dhaqaaqayo from the same reactants oo la doonayo in la tago to the same products, laakiin ay jiraan waddooyin kala duwan oo la marayaa. Waxaynu ka dhaqaaqanaa falgalayaal isku mid a, maxsuulna waynu tegaynaa isku mid a, laakiin waddooyin kala duwan ayaan soo maray. Waddo dheer haddaan soo maro iyo haddaan waddo gaaban maro waa laba reaction oo kala duwane. Labadaa waddo enthalpy changekoodu wuxuu noqonayaa isku mid buu noqonayaa mar haddii laga dhaqaaqay falgalayaal isku mid a oo la tegay maxsuul isku mid a, oo ay conditionskuna labada waddo markaynu marayno ay isku mid ahaayeen. Waxaynu maanta qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, tusaale muujinaya sida aynu ugu shaqaynayno Hess's lawga iyo calculationkiisa. Guud ahaan enthalpy changeka calculationskiisu waa saddex nooc. Waa in aan isticmaalo, allahuma salli ala axad, qaacido, in tijaabo la sameeyo ay natiija iga soo baxdo, aan natiijadaa dabeetana qaacidooyin ku isticmaalo. Waxaa idiin soo dhigay macalin Cabdiraxmaan baa idiin soo dhigay in, allahuma salli calaa Maxamed, si dadban inaynu u isticmaalno natiijo tijaabo hore, tijaabo la sameeyey natiijo ka soo baxday inaan si dadban u isticmaalo waa Hess's lawga, iyo waxaa loo yaqaano bond enthalpyga oo aynu xagga dambe chapterkeena ku arki doono. Haddaynu usoo noqono markaa reactionkeena, ciwaankeenna maanta wuxuu noqonayaa waxaynu isticmaalaynaa enthalpy change of combustion, standard enthalpy change of combustion values. Waxaa layna siinayaa qiimayaal ama valueska aynu ku shaqaynayno ee layna siinaya waxa weye, waxa givenka ah ee layna siinaya waxa weeye waa enthalpy change of combustion values baa layna siinaya. Waxaynu raadinaynaa enthalpy changeka. Enthalpy changeka aan raadinaya waxa uu noqon karaa enthalpy change of a reaction, waxa uu noqon karaa enthalpy change of formation, oo sida ay xidhiidh u leeyihiin. Kolley macalinkii macalin Cabdiraxmaan baa idiin soo dhigay. Gubashada waxa weeyaan waad soo qeexdeen, waxaad soo qeexdeen waxa loo yaqaano neutralization, waxaad soo qeexdeen waxa la yidhahdo formation. Reaction formation ah ayaa waxa uu noqon karaa at the same time the reaction buu noqonayaa. Haddaan soo qaado tusaale ahaan carbon, reactionka halkan inoo yaalla waxaa falgelaya carbon iyo hydrogen. Waxaa inoo soo baxaya 1 mole of carbon iyo 2 moles of hydrogen gas ayaa falgelaya. Waxay inoo soo saarayaan methane, 1 mole oo methane ah. Waxa uu reaction kaasi noqonayaa formation reaction, waayo waxaa inoo samaysmayaa hal mole oo isku dhisa, curiyaalna waa laga samaysmayaa, curiyayaalna waa laga samaysmayaa. At the same time enthalpy changeka uu reactionkan yeelanayo waxaan odhan karaa waa enthalpy change of reaction, waxaan odhan karaa waa formation buu yeelanayaa enthalpy changeka, macnaha waa the same reaction. Enthalpy changekiisu waxa uu noqonayaa enthalpy change of formation. At the same time waxaan odhan karaa waa enthalpy change of reaction. Su-aashaynani waxayna leedahay waxaad raadisaa enthalpy changeka reactionkan. Waxa ay noqon kartaa raadi enthalpy change of formationka uu leeyahay reactionkani. At the same time waxay noqon kartaa raadi enthalpy change of reactionka uu leeyahay, maxaan ku rahday, falgalkaasi, waayo formationka reactionku waa magac guud. Haddii ay wax falgalaan oo ay wax soo saaraan, amountka inagoo aan sheegin ayaa waxaa enthalpy changeka loo yaqaana. Haddii uu reactionba dhaco, enthalpy changekiisu waxa weeyaan waa enthalpy change of reaction. Isagiibaa magacya si la sii kala baxay. Haddii la sameeyo hal mole oo isku dhisa waa formation. Haddii la sameeyo hal mole oo isku dhis ama curiyihii haddii uu gubto si completely waa gubasho.
Haddii hal mole oo hydrogen ions la barxo, waa neutralization. Markaa whatever you call it, reactionka ama waxaad tidhahda formation enthalpy changekeeda, ama waxaad tidhahdaa, allahuma salli ala Maxamed, enthalpy change of reaction dhe. Reactionkaasa waxaan doonayaa inaan raadiyo enthalpy changekiisa. Waxaan isticmaalayaa values baa halkan laygu siiyey. Waxaa lay siiyey reactionkaygu waxa uu ka koobnaa carbon iyo hydrogen oo curiyayaasha ah. Waxaa kaloo aan haystay methane oo maxsuulka ah. Waa laba falgale iyo waxaan haystay xabad maxsuula. Saddexdii shay ee halkaa ii yaalay ayaa haddaynu eegno, reactionki wuxuu noqonayaa reaction formation buu noqonayaa. Ma aha reaction inta aynu tijaabo isticmaalno calorimetriga oo kale ah aynu soo saari karno enthalpy changekiisa, ma aha. Waayo waxaynu soo sheegnay reactionska formationka ahi they are mainly nado maaha dhammaantood maaha, laakiin they are mainly theoretical. Waxay u badan yihin kuwa theoretical ah oo aan practical ahayn. Waxa aynu soo qaadanaynaa reactionka aynaan soo saari karin tijaabo inagoo isticmaalayna enthalpy changekiisa ayaa waxaynu dhex gelinaynaa oo aynu xidhiidh ka dhexaysiinaynaa saddex reaction oo kale oo aan halkan inoo ool laakiin inoo qarsoon. Waxaa inoo sheegaya inay si dadban inoogu yaallaan. Waxaa inoo sheegayaa datada la isiiyey ee aan ku shaqaynayo ayaa ii sheegaysa. Waxaa la isiiyey enthalpy change of combustion of carbon oo waxaa lagu yidhi waa -394. Maxaa loo jeedaa enthalpy change of combustion of carbon ayaa intana? Waxaa loo jeedaa reaction qarsoon oo aan meesha oolin. Haddii carbon la gubo, gubashada markii aad soo qeexayseen waxaad soo dhigateen enthalpy change of combustionku waa enthalpy changeka marka hal mole oo curiye ama isku dhisa la gubo si completely ah ayaa enthalpy changeka waxaa loo yaqaanaa enthalpy change of combustion baa la yidhaha. Marka layna yidhi enthalpy change of combustion of carbon baa intana marka lagu yidhi, macnaha waxaa loo jeedaa hal mole oo carbona ayaa la gubay. Waxaa loo gubay si completely ah. Waxaa inoo soo baxay carbon dioxide baa inoo soo baxay. Hal mole oo carbon aynu gubnay si completely ah, waxaa inoo soo baxay carbon dioxide. Enthalpy changeka reactionkan ayaa -394 ah. Magac ahaana waxa uu qaadanayaa waa enthalpy change of combustion. Formationna waan u bixin karaa oo isagoo reactionka uu mid yahay, qiimaha inoo soo baxaya enthalpy changekana uu -394 yahay, ayaa waxa uu qaadan karaa magaca enthalpy change of combustion of carbon. Ma ahe, waxa uu qaadan karaa of carbon, ama waxaynu u bixin karnaa enthalpy change of formation of carbon dioxide. Oo reactionka haddaynu dhinacan ka eegnana, hal mole oo isku dhisa ayaa inoo samaysmay oo curiyaal inooga samaysmay. Haddaynu dhinaca ka istaagno falgalayaashana, hal mole oo carbon ayaa inoo gubtay oo inoo soo saaray oo si completely inoogu gubtay. Anyway, waxaynu haysanaa reactionkaasi waa mid. Waxaa kaloo aynu haysanaa, waxaynu haysanaa halkan waxaa laynagu siiyey hydrogen baa la gubay hal mole. Marka layna siiyey enthalpy change of combustion of hydrogen, macnaha hal mole oo hydrogena ayaa la gubay. Waxaa loo gubay si completely ah. Enthalpy changeka reactionka ay hydrogenta ugu gubanayso sida complete-ka ah ayaa waxa uu noqonayaa valuegiisu waxa uu noqonaya -286. Haddaynu equation ku muujino, hydrogen baa la gubayaa, deetna waxaa inoo soo baxaya biyo ayaa inoo soo baxaya. Hal mole oo hydrogen ayaa la gubay, waxaa loo gubay si completely ah, waxaa inoo soo baxay biyaa inoo soo baxay. Reactionka ayaa enthalpy changekiisu waxa uu noqonaya -286. Sidii kii hore ayaa waxa uu qaadan karaa laba magacoo. Waxaan odhan karaa -286ku waa enthalpy change of combustion of hydrogen. At the same time waxaan odhan karaa waa enthalpy change of formation of water, waayo hal mole oo isku dhisa oo biyo ah ayaa inoo samaysmay. Xaggan haddaad ka eegtana, hal mole oo hydrogena ayaa la gubay. Enthalpy changekeedu waxa uu noqonaya -286. Waxaa halkan inooga soo baxay enthalpy change of combustion of carbon waxa uu leegyahay enthalpy change of formation of carbon dioxide. Enthalpy change of combustion of hydrogen ayaa isaguna at the same time waxa uu leekaanayaa enthalpy change of formation of water. Reactionka saddexaad ee meesha inoo yaalla layna siiyey waxa weeye waa methane oo gubanaysa. Methane ayaa la gubay, waxaa loo gubay si completely ah. Methane baa waxaa loo gubay si completely ah. Waxaa inoo soo baxaya carbon dioxide iyo biyo. Waayo waxaa soo dhigateen organic chemistryga haddii alkaneska ama guud ahaan hydrocarbonska haddii la gubo oo loo gubo si completely ah, waxaa inoo soo baxaa carbon dioxide iyo biyo ayaa inoo soo baxaa. Reactionkana isagana enthalpy changekiisu waa -890. Minuska waxaynu u raacinayna waad garanaysaa iyo reactionska ayaa exothermic ah. Saddexdaa qiime ee halkaa laynagu siiyey reactionskoodu waa kuwan oo way qarsoon yihiin.
Waxaa inoo sheegaya magaca datada aynu ku shaqaynayno oo gubasho ah. Gubasho waxaa lagu yidhi enthalpy change of combustion of carbon. Marka waa dee carbon oo la gubayo. Carbon gubistiisu waa equation aan meesha inoo oolin, kaasuu noqonaya. Hydrogen gubisteedu qiimihii baa laynoo sheegay, laakiin equationkii iyo reactionkii meesha ma yaalaane, waa kuwan. Methanetuna waa la mid. Haddaynu haddaba kusoo dhawaano oo aynu shaqadeenna kusoo dhawaano, intaasi saddexdaa reaction ayuunbay ahayd inaynu istusino, saddexdaa reaction inay, allahuma salli calaa Maxamed, yihiin kuwo inoo qarsoon. Haddaynu su-aasheenna haddaynu kusoo noqonno, markaa solutionkeeda, solutionka haddaynu kusoo noqonno, waxaa layna siiyey carbon ayaa waxa uu la falgelayaa hydrogen buu la falgelayaa. Carbon iyo waxaa falgelaya hydrogen, waxaa inoo soo baxaya carbon dioxide iyo waxaa inoo soo baxaysaa methane aan idhaahdo, waxaa inoo soo baxaysaa methane. Waxaynu haysanaa reaction baa halkaa inoo yaalla, waxaa falgelaya carbon iyo hydrogen, waxaa inoo soo baxaya methane baa inoo soo baxaysa. Reactionkaasaa waxaa la iga doonayaa inaan raadiyo enthalpy changekiisa, waana reaction formation ah oo aan inagoo isticmaalayna tijaabo aynaan soo saari karin enthalpy changeka uu leeyahay. Hess's law baynu isticmaalaynaa. Waxaa la isticmaalaa laba hab. Hab waa kan koobaad, waxaan u bixinayaa method one baan u bixinayaa. Method one kaygu waxa uu noqonayaa cycle method baa la yidhahdaa ama energy cycle method ayaa la yidhahdaa. Waa ka Hess's lawgii inoo apply garaynaya. Waxaad samaysaa reactionkeenaasi waxa uu leeyahay falgalayaal iyo maxsuul buu leeyahay. Falgalayaashu waa carbon iyo hydrogen, maxsuulkuna waxa uu noqonayaa methane. Waxaad inoo samaysaa energy cycle baynu dhisaynaa. Falgalayaasha reactionkeenna ayaa waxaad inoogu xidhaysaa box, maxsuulkeennana isagana waxaad inoogu xidhaysaa box baad inoogu xidhaysaa. Waxaynu haysanaa falgalayaal iyo maxsuul reactionka ah. Reactionkani wuxuu leeyahay falgalayaashii iyo de maxsuulkii buu leeyahay, laakiin markaynu isticmaalno datada layna siiyey oo ah enthalpy change of combustion, carbon ba waxaa laynoo sheegay enthalpy change of combustionkiisa, hydrogen waxaa laynoo sheegay enthalpy change of combustionka ay leedahay, methanena waa la mid, waxaa layna siiyey enthalpy change of combustionkeeda. Waxaynu samaynaynaa haddii reaction kaasun aynu eegno, falgalayaal iyo maxsuul baynu dee haysanaa, laakiin datada layna siiyey marka aynu eegayno, wax alla waxaa meesha inoo yaallaa maca methane waxay noqonayaan falgalayaal bay noqonayaan, waayo waxaa laynagu yidhi waa la gubay. Haddii la gubo carbon ayaa lagu siiyey, haddii la gubo hydrogen, haddii la gubo methane, mar haddii la gubaayo dee falgalayaal bay noqonayaan. Marka iyagu reaction ahaan waxay isku yihiin falgalayaal iyo maxsuul bay isku yihiin, laakiin datada layna siiyey waxa ay noqonayaan dhammaantood iyagaa falgalayaala oo reactionskii saddexda ahaayaan tusaale haddaad dib ugu noqoto, dee waa carbon oo la gubaayo oo inoo soo baxayo carbon dioxide, waa hydrogen oo la gubaayo, waxaa inoo soo baxaya, maxaan ku aday, biyaa inoo soo baxaya, waa methane oo la gubayo oo waxaa inoo soo baxaya iyadana carbon dioxide iyo maxay, carbon dioxide iyo biyaa inoo soo baxaya. Reactionska inoo qarsoon laakiin qiimayaashoodii layna siiyey haddaad eegto, saddexdan meesha inoo yaalla ee iyagu imika isku ah falgalayaasha iyo maxsuulka, dhammaantood waxay noqonayaan falgalayaal bay noqonayaan. Haddii boxkaa waxaa inoogu jiraa uu yahay falgalayaal, marka aynu eegano datadeenna iyo marka reactionka aynu eegano labadaba, waxa boxkaa inoo yaalaana reactionkana uu yahay maxsuul, laakiin datada aynu ku shaqaynayno uu u yahay falgale. Waa methane oo gubanaysa ilayne, methane baa la gubaya. Labadii boxba haddii ay yihiin falgalayaal hadday yihiin, waxaynu u baahannahay inaynu samayno box saddexaad oo inoo sheegaya waxa loo yaqaano maxsuul. Waxa halkan yaalla haddii la gubo wixii soo baxayey, waxa halkaa inoo yaalla haddii la gubo wixii inoo soo baxayey, waxaynu u baahannahay inaynu samayno box saddexaad baynu u baahannahay. Waxaynu ku qoraynaa boxkeennaa saddexaad common combustion product. Waxa boxkaa inoo yaalla marka la gubo waxa uu soo saarayo iyo waxa boxkaa inoo yaalla marka la gubo waxa uu soo saaraya waa isku mid, waayo waxaynu soo sheegnay Hess's lawga waxaa laga dhaqaaqayaa falgalayaal isku mid ah, waxaa la tegayaa maxsuul isku mid ah, maxsuul isku mid ah, waxaa la sii marayaa un waddooyin kala duwan. Waxaynu samaynaa boxka waxaa inoo yaallaa hadduu yahay falgale, halkaa inoo yaalaana reactionka waa u maxsuul, laakiin datada aynu ku shaqaynayno waa u falgale. Marka waxaad samaynaysaa haddii kaasna falgale yahay, kaasna uu falgale yahay, Kanaa maxsuulkii noqonaya. Maxsuulkii waa boxkan. Reactionska chemistryga arrow baynu isticmaalnaa marka laga dhaqaaqayo falgalayaasha la tagaayo maxsuulka. Arrowguma waxa uu ka dhaqaaqaa xagga maxsuulka to xagga falgalayaasha, mise waa from reactant to product? Dabcan waxaa laga keenaa falgalayaasha. Marka boxkaa waxaa inoo yaallaa, maadaama uu yahay falgale, saddexdii box baan doonaya inaan isku xidho. Arrow baa ka soo dhaqaaqaya oo imanaya halkan, waa maxsuulkii guud. Waxa boxkaa inoogu jira ayaa falgelaya, dabeetna waxa ay soo saarayaan ayaa la gubayaa, waa la gubaya. Waxaa inoo soo bixi doonaa waxaa la yidhaahdo carbon dioxide iyo biyaa inoo soo baxaya, oo aynu u bixinay iminka common combustion product, waayo waxa halkan ka soo baxaya, waxa halkan ka soo baxaya waa isku mid. Reactionkaasi waa reaction gubasho ah. Waa hal wado oo aan kaga dhaqaaqay meeshii aan doonayay inaan ka dhaqaaqo oo aan ku gaadhay meeshii aan doonayay inaan tago. Reaction baa dhacay. Reactionkaasi waxa weeyaan waa carbon oo la gubay. Enthalpy changekiisana waa laynoo soo sheego, wuxuu noqonayaa -394, enthalpy change of combustion of carbon. Waa haddii carbon la gubo. Waxaa la gubay hydrogen, hydrogen baa la gubay. Hydrogen gubisteeduna waxay noqonaysaa waa -286, -286. Waa haddii la gubo, datadeennu waa hal mole, hal mole oo hydrogena haddii la gubo ayaa enthalpy changeku waxa uu noqonayaa -286. Halkan equationkana waxaa inoo yaallaa laba mole baa inoo yaallaa. Marka intaasi ayaa waxaan ku dhufanaya two baan ku dhufanaya. Halkaa waxaan ku haystaa hal wado oo aan garanayo enthalpy changekeeda. Waa reactionna gubasho ah, waa carbon oo la gubayo, waa reaction hydrogen la gubayo. Reactionska gubashada ahi waxay leeyihiin nidaam lagu soo saari karo waxaa la yidhaahdo enthalpy changekooda. Waxaan maray waddo kale, carbon iyo hydrogen baa falgalay, waxaa soo baxay methane. Halkaa waxaynu ku haysanaa reaction baa dhacay, enthalpy changekiisu waxau noqonaya waa delta H, ama ha noqdo enthalpy change of formation, ama aynu u bixino enthalpy change of reaction aynu u bixino. Waxaa inoo soo baxay methane. Reactionkaasi waa ka aynu u soconno ma garanayno enthalpy changekiisa, waana reaction formation ah. Nidaam tijaabo aynu isticmaalno oo aynu ku soo saarno enthalpy changekiisuna ma jiro, waa delta H. Laakiin waxaynu la xidhiidhinaynaa reactionska kale ee la garanayo enthalpy changekooda. Methane taa inoo soo baxday ayaa la gubay, waa la gubay. Haddii methane la gubo, methane haddii la gubo, waxaa inoo soo bixi doonaa enthalpy changekeedu waxa weeyaan waa -890. Waa haddii la gubo hal mole oo methane oo loo gubo si completely ah, waxay noqonaysaa iyadana given bay ahaydoo waa -890. Saddexdeenna box haddaynu samayno Hess's law sharaxeennii, waxaynu ka samaynaynaa meesha laga dhaqaaqayo iyo meesha finalka ah ee aan doonayo inaan tago. Saddexdeenna box, boxka ay arrowsku ka wada baxayaan waxau noqonayaa meesha aan doonayo inaan socdaalkayga, socodkayga inaan ka bilaabo. Boxka ay arrowsku wada gelayaanna waxa uu noqonayaa waa meesha aan doonayo inaan ku dhammaado oo aan tago. Boxka ay gelayaan arrowga, midna uu gelayo, midna uu ka baxaya, isagu wuxuu noqonayaa mid intermediate ah. Waxaan halkan ku haystaa haddaba, waxaa laga dhaqaaqayaa boxkan, waayo labadii arrow baa ka baxaya. Waxaa la sii marayaa kan, kanaa la sii maraya, kanna waxau noqonayaa meesha aan doonayo inaan ku dhammaado. Waxaa ii yaalla laba wado. Hess's law wuxuu inoo sheegayay laba wado oo enthalpy changekoodu isleegyahay. Waxaa laga dhaqaaqayay falgalayaal isku mid ah, waxaa la doonaya in la tago maxsuul isku mid ah, waxaa laakiin la maraya waddooyin kala duwan. Examplekeenna waxaynu ka dhaqaaqaynaa carbon iyo hydrogens. Waxaan doonayaa inaan tago carbon dioxide iyo biyo ama common combustion product. Waxaan marayaa laba wadoo kala duwan. Labadaa wadee kala duwan ayaa Hess's lawgu wuxuu ina leeyahay enthalpy changekoodu wuu isleegyahay, waayo enthalpy changeku haddii ay isku mid yihiin initial conditionska iyo final conditionsku, lagana dhaqaaqayo from the same reactants to the same product, waxa weeyaan enthalpy changeku waa isku mid. Waxaynu u bixinaynaa haddaba boxkan aan ka dhaqaaqay. Waxaan ka dhaqaaqay boxkan, waxaan tegey boxkaasaan tegey, haddana boxkii baan ka soo dhaqaaqo, waxaan imid boxkan. Intaasi waxay noqonaysaa hal waday noqonaysaa. Waxaan u bixinayaa route one baan u bixinayaa, waa route one. Waa hal wado oo aan kaga dhaqaaqay from this box oo aan ku tegey boxka. Waxaan kaga dhaqaaqay falgalayaashaydii barbilowga ahaa, maxsuulkii aan doonayay inaan gaadhana waan ku gaadhay. Waxaa jirta waddo labaad oo taa ka gaaban. Waxaan ka dhaqaaqay falgalayaashaydii carbon iyo hydrogen Oxygen baan u geeyo, waan gubay anigoo aan sii marin waxaa la yidhaahdo, allahuma salli ala Maxamed, methane-ta oo aan formation reaction dhicin ayaa markiiba waxaa ii soo baxay waxaa loo yaqaano carbon dioxide iyo biyo ayaa ii soo baxay. Waxaad u bixisaa iyadana route two. Waxaynu u bixinaa route two. Waxaynu haysanaa laba wado oo aan kaga dhaqaaqay from the same reactants oo aan ku tegay to the same products. Midna way dheer tahay oo waxay ka kooban tahay laba falgal, midna waxa weeyaan way gaaban tahay. Waxaad inoo soo qaadaa routekii koobaad. Haddaba routeka koobaad, routekii koobaad waxa uu ka kooban yahay laba reaction. Reactionka lagu samaynayo methane-ta ee ay falgalayaan carbon iyo hydrogen waa reaction formation ah oo aanan garanayn enthalpy changekiisa, waa delta H enthalpy changekiisu, oo loo geeyey reactionkii labaad ee wixii inoo soo baxay markuu dhacay reactionkii koobaad ee aynaan garanayn enthalpy changekiisu, wixii inoo soo baxay oo methane ah marka lasii gubo reaction baa isaguna dhacay. Reactionkaasi waa mid aynu garanayno enthalpy changekiisa, oo haddii methane la gubo dee waaba given oo waa laynoo sheegay. Routekii koobaad enthalpy changekiisu waxau noqonayaa delta H minus 890, delta H minus 890. Routekii labaadna aynu eegno, route two. Route two, route twogu waxa uu noqonayaa, isagu waa known, waa wax la garanayo. Carbon baa la gubay, carbon baa la gubay. Enthalpy changekiisu waxa weeyaan waa minus 394, minus 394. Waxaad u geynaysaa waxaa la gubay hydrogen oo enthalpy changekeeda laynoo sheegay inuu yahay minus 286. Waxaynu ku dhufaynaa markaynu eegno equationkeena balancedka ah, laba mole baynu ku dhufanaynaa. Waxay noqonaysaa marka waa two times minus 286. Intaa markaan isu geeyo waxaa ii soo baxaya minus 966. Two times 286 waa 572. Waxaad u geynaysaa minus 394, waxaa inoo soo baxaya minus 966 baa inoo soo baxaya. Waxaynu haysanaa haddaba by Hess's law, anigoo isticmaalaya Hess's lawgii, by Hess's law, by Hess's law. Wuxuu Hess's lawgu inoo sheegayey enthalpy changeka waddada koobaad, enthalpy change for route one, inuu leegyahay enthalpy changeka waddada labaad. Enthalpy changeka waddada koobaad waxa uu leegyahay enthalpy changeka waddada labaad. Waddadii koobaad waxay noqonaysaa enthalpy changekeedu waa delta H minus 890, waa inaga halkaa kusoo muujinay. Waddadii labaadna waxay noqonaysaa, waxay leegaanaysaa waddadii labaad oo inoo soo baxda iyadana minus 966. Waxaynu u baahannahay delta H, waa enthalpy changeka reactionkii formationka ahaa ee aan lahayn nidaamka tijaabo ee lagu soo saari karo enthalpy changekiisa, ayaa waxa aynu meel la dhignay oo aynu xidhiir ka dhexaysiinay reactionno gubasho ah oo la garanayo enthalpy changekooda. Waxaynu arkanaa inuu isagu kelidii variable yahay iminka, waa delta H. Wax alla waxa kale waxay ahaayeen known oo tijaabaa lagu soo saaray. Marka layna leeyahay carbon enthalpy change of combustionkiisu waa minus 394, waxaa lagu soo saaray tijaabo, calorimetry baa lasoo isticmaalay. Hydrogentu waa lamid, methanetu waa lamid. Delta H un baynu raadinaynaa markaa. Delta H ta waxay noqonaysaa minus 966, waxaan wareejinayaa minus 890-ga, waxay noqonaysaa plus 890, plus 890. Minus 966 markaan u geeyo minus 890, halkaas waa nine, waa nine weeye, 890 markaan isu geeyo waxaa ii soo baxaya, way kala go'ayaan oo waxaa ii soo baxaya minus 76 baa ii soo baxaya. Halbeeg aan raacinaya waxau noqonaya waa enthalpy change oo waxaa lagu qiyaasaa kilojoule per mole. Waynaga halkaa hore kusoo sheegnay calculationkeena dhexdiisa, maynaan isticmaalin halbeeg inagoo fudaydinayna. Waxaan raacinaya markaa kilojoule per mole, kilojoules per mole. Waxaynu isticmaalnay Hess's law, labadii wado ayaynu isticmaalnay. Waxaynu sawirnay marka hore energy cycle, waxaynu muujinay labadii wado oo mid ay ka kooban tahay laba reaction, midna ay tahay reaction keliyata. Qaar waynu garanaynaa, midna waxa weeyaan waa unknown. Dabeetna labadoodii baynu isleekaysiinay. Waxaa inoo soo baxay finally, waxaynu helnay waxa la yidhaahdo valuega aynu doonanay oo minus 76 ah. Waxaa jira haddii habkaasi waa energy cycle method, haddii uu kugu adkaado waxaad isticmaali doontaa hab basiid ah oo arday waliba aan filayo inuu garan karo. Waxaad inoo soo qaadi doontaa waxa la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, waxaad isticmaali doontaa qaacido. Waxaa laiga doonayaa waa enthalpy change baa laiga doonayaa.
Si aynu u qorno qaacidada, waxaad isweydiinaysaa: maxaa given ah, maxaa lay siiyey? Datada aad ku shaqaynaysaa waxa weeye waa data gubasho ah. Waxaynu ku shaqaynaynaa data gubasho ah. Haddii lagu siiyo data gubasho ah, waxaad isticmaashaa isugeynta, the summation of the standard enthalpy change of combustion of reactants, falgalayaasha, enthalpy change of combustion of reactants. Reactionkaaga xagga falgalayaasha markaynu isu wada geyno, summation waa isu geyn, waxaynu isu geynaynaa enthalpy change of combustionka ay leeyihiin falgalayaashaadu. Waxaad ka goynaysaa isugeynta enthalpy change of combustion of products. Simply, waxaad inoo eegtaa falgalkeennii. Waxa uu ka koobnaa falgalkeennu falgalayaasha oo carbon iyo hydrogen ah iyo maxsuulka oo isaguna ah methane. Waxaad samaysaa falgalayaasheenna oo carbon iyo hydrogen ah isugee enthalpy change of combustionkooda lagu siiyey adigoo raacaya tableka. Waxaanu haysanaa carbon, waa imisa enthalpy changekiisu? Waa -394. -394 ayaa waxaad u geenaysaa falgalayaasha waxaa ka mid ah hydrogen baa ka mid ah, iyadana valuegeeda waa laynoo sheegay, waa -286. Tuga horgalaha ana ku dhufo ee balanced equationku inoo sheegayo, waa two times -286. Intaasi waxa inoo soo baxdo, waxaan isu geeyey falgalayaashii oo dhan baan isu geeyey. Waxaan ka goynayaa maxsuulkii oo aan isku wada geeyo. Maxsuulkiina waxa uu noqonaya waa mid keliya taa. Waxaa i taallaa methane baa i taallaa. Methane waa imisa enthalpy change of combustionkeeda lay siiyey data tableka? Waa -890. Waxaad ka minuskaasi waa kii qaacidada, -890gaasina waxa weeyi waa valuegii lai sheegay. Intan haddaan isu wada geeyo, waxaa ii soo baxaya -966. Minus times minusna waxa weeyaan waa plus. Halkaasi waxaa ii yaalla 890. -966 markaad u geyso 890, waxaa ii soo baxaya -76 kilojoules per mole, oo ah valuegii aynu kula soo baxnay inagoo isticmaalayna habkeena kale ee dheer ee la yidhaahdo the energy cycle. Waxaynu maanta kusoo gebagabayn doonaa xiisadeenna intaasi. Waa laba hab baynu isticmaalaynaa, hab la yidhahdo energy cycle iyo habka qaacidada oo aynu falgalayaasha enthalpy change of combustionkooda aad ka goynayso enthalpy changeka uu leeyahay maxsuulku. Halkaasaynu maanta xiisadeena ku dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.